Xisbiga Wadani ayaa magaalada Hargeysa wuxuu soo dhaweyn ugu sameeyey taageerayaal cusub oo xisbigaasi kusoo biiray. Sida faahfaahinta warkaan uu magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Cusmaan Shaalico.
Salaadiin, aqoon-yahan, siyaasiyiin, ganacsato, madax sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Biixi Yoonis oo ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana uu soo dhoweeyey taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta xisbigii Waddani in sidaa aragtaan loogu soo qulqulayo. Beeshan ballaadhan ee maanta ka soo qayb gashay ee ku soo biirtayna aad iyo aad baan idiin tahniyadaynayaa. Waxaan idin leeyahay, xisbigani waa xisbi loo dhan yahay, xisbi la kala leeyahay maaha. Waxaa ku soo biirteen xisbigii guusha iyo horumarka iyo nabadda, xisbigii isbeddel doonka ahaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu isbeddel khayr qaba aynu ummadda maanta balanbalaysa ee dhibta badan haysato, Ilaahay idankeed inaynu isbeddel khayr qaba ummaddeenna u keeno. Nabaddeenna inaan laynaga khalkhalin, inaan qabyaalad layna kala dhex dhigin, inaan layna kala qaybin. Dadka maanta qayb Somaliland dhex keenaya waa dad qaswada, waa dad doonaya inayna kala qaybiyaan. Oggolaan mayno. Waa kuwii dabka shidi jiray, waa kuwii maanta waxay dhigeen ay dadka gaadhsiiyaan aynu ogsoonay. Waxaynu leenahay maanta, walaalayaal, waa inaynu nabaddeenna ku mitidnaa. Ma doonayno inaynu Xamar taa ka dhacday waa arkaysa xalay ma habeen hore. Ilaahay dadkaa masaakiinta ku dhintay naxariistii jannaha ka waraabiyo ee gacan ka gardaran ku dhintay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ahna musharaxa xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu soo dhoweeyey taageerayaasha cusub.
Rabitaanka shacbiga Somaliland waa maxay? Waa isbeddel. Waxaynu taageeraynaa maanta isbeddel. Maxaynu isbeddelka u taageeraynaa? Waxaynu u taageeraynaa waxaa la tijaabiyey Kulmiye. Kulmiye waxaa la tijaabiyey ammaanadiisii, wixii ummadda u dhiibatay ma waxbaa ka nool?
Xafladdan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo doorashada Somaliland ay ka harsan tahay wax ka yar 30 beri. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.